Halkan jooga aan nasanay runtii ii kaambeyn garaynayay. Farduus aad baan ugu bogaadinayaa, ayaan iyadana iyo Sacdiye iyo hablaha kale iyo Faadumo Siciid oo inala joogtaba. Runtii hadalkii Faadumo Siciid baa dhammaysay. Maalintan 8-da March ee aynu doonayno inaynu xusnayno imika hordhaca inoo aho waa maalin caalamiya weeyaan. Muhiimadda loo sameeyena waxay ahayd uun maadaama la arkayo horumarka dumarku inuu gaabis yahay, inay noqoto in kor loo soo qaado haweenka iyo kaalinta ay mujtamaca kaga jiraan. Dabeedna maalintaa muhiimadeedu waa xusid weeyaan, in la xusuusto waxyaalihii horumarka ahaa ee haweenku qabteen, waxyaalaha caqabadaha ah ee hor yimid iyo waxaa la doonaya caqabadaha hor yimid in kor loogu qaado. Runtii mujtamac kastaaba rag iyo haween buu ka kooban yahay, gaal iyo muslimba, laakiin haddana waxaad moodaa rag iyo haweenku kala sinaantooda iyo kala sarrayntooda iyo muhiimadda ay mujtamaca ku leeyihiin inay kala mudan tahay. Dumarku iyagoo lafdhabarkii ah, haddana waxaad mooddaa inaan mudnaantii ay lahaayeen aanay helin baad mooddaa. Waanan la aqoonsan wax kastay qabata gabadhu. Waa ti Faaduma iyadaa isku qiraysa imika, aqoonsigiibaa ka maqan. Hadday cirkaas soo rinjiyeyso gabadhaa cidi xusuusan mayso, laakiin ninku hadduu in yar mafiiq yar halkaa ka qaado, waxaa la odhanayaa hebel hebel weeyo, beribuu waxaa ina taray. Somaliland markaynu eegno, runtii haweenka ayaan anigu aaminsanahay inay udub dhexaad u ahaayeen waddan dagaal ka soo baxay oo burburay oo dhibaataysan oo yacnii xaalad aynaan garan karin oo qaxooti ka yimid. Haddana haweenku waa kuwii dhexda u xidhay. Kaalinta ay qoyska ku yeesheen oo dhalinyaro ciiddaa ka badan oo maanta qaar siyaasiyiin yihiin, oo maanta qaar maxay haytay hogaamiyeyaal iskooda yihiin, oo maanta qaar jaamiciyiin yihiin, oo rag iyo dumarba ah, haween baa u badnaa wixii soo saaray. Hooyooyin badan oo suuqa fadhiista runtii waxa weeyaan kaalinta ay galeen, mana tilmaano hooyooyinkeenaa dhibane suuqa fadhiya, laakiin mujtamaca soo saaritaankeeda hooyooyinka ayaa u lahaa. Waxaan xusuustaa maalin ay Nagaad may Nagaad ma ahayn, hay-adan la shaqaynaya baa shir lahayd. Markaa inan hablaha kuliyadda sharciga ka baxday ah ayaa nagula jirtay. Markaa inantu waxaa laga hadlay dhibaatada dumarka suuqa fadhiista iyo shuruuc la'aanta iyo dhibaatooyinka la kulmoo dhan baa laga hadlay. Inantaas waxay ku dhiiratay inay sheegto. Marka waxaa laga hadlay hablaha caruurta kartoonada ku jira hooyooyinkaasi hayaan ee aroortii lasoo kalahaan ee laga yaabo inaanay suuli helin maalin oo dhan halkaa ku kordhinayso. Marka inanta waxay tihi, anigu waxaan ka mid ahay, inay halkan joogtana ma garan karayo wejigeeda, waxaan ka mid ahay bay tidhi inantii maalintii waddanka lagu soo noqday kartoonkaa ku jirtay baan ahaa. Maantana waxaan ka baxay kuliyadda sharciga, waxaan ahay bay tidhi looyarad. Hooyaday waxay iga soo saartay, igu soo dadaashay inaan kala garto sharciga waddanka, maxaa shaqaynaya, maxaan shaqaynahayn, kamana khashaafo bay tiri, waan ku faanaabay tiri. Marka waxa weeyaan haweenkeenna in lagu faano oo kaalintooda la muujiyo oo la sheego waa mudnaan weeyaan, rag iyo dumarba way noo tahay. Waa inaynu xiqirno hooyooyinka qayb kastay mujtamaca kaga jiraan in la qiro, iyagana dhiirigelin bay u tahay, waddankana waxay u tahay xoog dheeraada. Waan la yaabaa, wax doodo badan baa jira, annagu iyaga hablo badanoo halkan joogiyo kuwa naga maqanba muddo badan waxaanu u ololeynaynay ka qaybgalka haweenka talada dalka, laakiin waa nalala yaabayay. Waxaa nala odhanayay maxay uga baahan yihiin haweenku inay talada dalka ka qayb galaan? De maxay uga baahnaan waayeen? Boqolkiiba haddaanay 60 ahayn waa 50. 50 baa maskaxdoodii iyo xooggoodii iyo caqligoodii mujtamaca ka maqan yahay. Horta taa waa inaynu isla qirno. 50-kaa maqan haddaan idhaahdo anigoo shaadh iyo surwaal xidhan baa idin wada matalaya, baahidaydii inaanu garan baa dhici karaysa. Ta aanu siyaasiyiinta isku haysanaa waa taa weeye. Taanu doonayna in la ogaado waxa weeyaan 50% hadday yihiin haweenku, 50%-kaa inaan loo qaadan inaanay waxtar lahayn, laakiin 50%-kaa in la ogaado waxtarkooda, waxqabadkooda, kaalintay mujtamaca ku leeyihiin, halkay waddanka gaadhsiin kareen, intaba waa in la qiro. Aad baan ugu faraxsanay, adinkiina wuu inaga soo gaadhay, laakiin Siraad Initiative waan ku hambalyaynayaa iyo hablaha dhalinyarada ahba. Annagu halgankaanu bilownay iftiin yar buu ahaa, laakiin ina laga dabagalo oo hablo dhalinyarii soo baxaan oo aanay daalin oo ay halkaa ka qaadaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Weli halganka halkaynu doonayna kamaynaan gaadhin. Waxaynu u baahannahay Inaynu noqonno kuwii ka faa'iidaysta waddankeenna una faa'iideeya. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, xaqaagood raadsatuu u baahan yahay. Shuruuc badan oo ina cadibaysaa way taallaa waddanka, shuruuc badan baa taalla. Waa idinkii habeen dhaweyd maqlayay inantii muwaadinada loo diiday, waa idinkii maqlayay. Xeerkaa markii la dejinaya waanu joognay magaalada, waanu raise garaynay issue-ga, cidinamay dhegaysan. Baxa baa la yidhi, ma hablo kaloo la qabaad doonaysaan inaad dhalasho siisaan? Ma idinkaa doonaya haddaa ina halkaa tagtaan? Haddaa halkaa tagtaan dee taga baana la yidhi. Marka xeerarkaasoo miidhan baa yaalla, xaadir baanu hayn baarlamanka waqtigaa waanu la doodnay, waanu u tagnay. Marka waxa weeyaan waxyaalaha inaynu ka indhaqarsanno maahee. Saaka khudbad madaxweynuhu jeedinaya wuxuu yidhi codkii dumarka ma hayno. Waxaana ka hadlaysaan xeer kastoo la pass gareeya haddaanay dumarkii hadlahayn oo cid adagoo garba waaweyn oo riixaysa aanay jirin, dee waxba shaqayn maayana, qolyo kaloo ka soo horjeeda ayaa qabsan. Waa runtii xeerkii kufsigaa laynagu dul dilay, cay iyo suuq waxa dhibaataa loo taagay, fiidiyooyaa laga sameeyo, dad baa fidinayaa la yidhi oo aasaas u ahaabaa la yidhi. Haddana maanta waa kaa Hargeysa dhexdeeda, waa taa inanta inta baska lagu qaatay la kufsaday ee la dilay ee lagu tuuray. Inase hablood baa u dhintay. Xeerkii weli wuu laalan yahay. Odayadii xunxumaaye meesha jooga ee qabaa'ilka weli way gacan iyagii baa la gelaya oo odhanaya ha la sii daaya, laba reer baanu ku heshiina. Qof dhan baa naftiisii waayey, inta la farxumeeye naftiisi waayey. Marka waxyaalahaasoo miidhan baynu u baahanay inaynu ka hadalno, inaynu u howlgalno. Hablow, dhalinyaro, shaqo badan baa idiin taalla. Islaamahan way iska daaleen, intii yarayda ifiyeen waa intaa yaree issue-ga laga hadhadlayo, laakiin shaqada badanu idinka idiin taallaa. Shaqada inaa idinku halkaa xeerarka ka qaadaan oo maanta Somaliland hablaha looyaradii maanta ugu tiro badan yihiin, hablaha shuruucda ka baxay maanta ay ugu tiro badan yihiin, maantay cusub yihiin, energy bay hayaan, way naga yar yihiin da ahaan. Aqoontii adduunku uu isku furmo, internet baa la haystaa, wax walba aad ka baran karaysaa adduunku siduu u nool yahay. Wixii fiican inaynu ka qaadan xaq baynu u leenahay, waxa xun ma lihin qaata. Laakiin hablaha waxaa laga rabaa inay waxaasoo dhan ka shaqeeyaan oo maaragtay xoogga u huraan, dhiigga u huraan, nafta u huraan, hadday doonayaan inay ku noolaadaan mujtamac siman oo xaq iyo xuquuq iyo waajibaadba loo siman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.